Waaga kulanti wacaana wanaagsan daawadayaashaada qiimaha iyo qadarinta mudan lahantiinba. Halkani waa laanta afka Soomaaliga iyo janalka luuqadaha ETV iyo weliba barnaamijka toddobaadlaha ee barnaamijka Qodobka Toddobaadka, oona toddobaadkan aanu guud ahaanba ku qaada dhigayno arrimaha ilaalinta danaha qaran, xaaladaha dhanka siyaasadda iyo weliba guud ahaanba kuwa geopoliticska gobolka Geeska Africa iyo weliba kooxaha kala duwan ee calooshooda shaqaystayaasha iyo weliba xoogaga cadowga dibadda ee mar walba kasoo horjeeda Etoobiya iyo weliba horumarkeeda. Qarniyadii lasoo dhaafay iyo ilaa maanta siyaabaha kala duwan ee wejiyadooda isku bedbedelayaan iyo weliba qaababka kala duwan ee guud ahaanba ay u carqaladayaan geediga aanu guud ahaanba marnaba la hakan karin ee dhanka horumarka iyo weliba barwaaqada Etoobiya. Daawadayaal, barnaamijka toddobaadkan waxaa marti igu ah, si qoto dheerna igula falanqeyn doono, waraysina igu siin doona aqoon-yahan Mustaf Barkhada, oo isagoo ka mid ah aqoon-yahanka dalka, gaar ahaan aqoon-yahanka deegaanka Soomaalida, kaasoo guud ahaanba aqoon-yahan isagu falanqeeya arrimaha dhanka siyaasadda iyo weliba guud ahaanba kuwa geopoliticska guud ahaanba gobolka Geeska Africa. Haddaba daawadayaal, daawasho haboon. Aqoon-yahan, kusoo dhawow barnaamijka Qodobka Toddobaadka.
Mar kale waan ku dhowahay, weriye Cabdiraxmaan, barnaamijka qeybaha badan leh aan kaga hadli doono toddobaadkan geedi socodka siyaasadeed iyo wejiyada cusub iyo qaab socdadan cusub ee siyaasadda Geeska Africa ay wajahi doontaba. Mar kale aad baan ugu faraxsanahay inaan qayb ka ahaado barnaamijkan TV-ga Ethiopia qaybta afka Soomaaliga. Oodan ku mahadsantahay martiqaadkaaga.
Si guud waxaan, maxaan ku rahdaa, iskula qaadaa dhigaynaa, maxaan ku rahday, geediga, maxaan ku rahday, Etoobiya laga soo bilaabo waqtiyadii hore ilaa maanta ay marnaba aysan hakin karin kooxaha, maxaan ku rahday, calooshood u shaqeystayaasha gudaha iyo weliba wadamada iyo weliba kooxaha, maxaan ku rahday, shisheeye ee iyagu mar walba carqaladda iyo weliba dhibaatada ka ah gobolka Geeska Africa. Marka si guud waxaad inooga warantaa Etoobiya iyo weliba caqabadihii iyo weliba dhibaatooyinka kala duwanaaye kala soo kulmi jirtay kooxahan calooshood shaqaasha gudaha iyo weliba kuwan dibadda.
Horta markale aad baa mahadsan tahay. Su-aashan haddii aan dib uga noqono, si faham qoto dheer aan uga qaadano geedi socodka barwaaqada Etoobiya iyo caqabadahan faraha badan leh ee inta badan isku dayada lagu sameynayo, ay ku sameynayaan dadka cadowga, cadowyadan faraha badan leh iyo wadamada Geeska Africa siyaasadahooga hardanka ka socda. Haddii aan nimaadno Geeska Africa, horta waa mid kamid a marinada adduunyada ugu muhiimsan ee 70% ay maraan ganacsiga caalamka, inta badan 30% isku xidhka adduunyada iyo ganacsiyadooda iyo saliidaha iyo wax. Waa mid kamid a, waa marin kamid a haddii taasoo waa marin maadaama muhiim u yahay nolosha iyo mustaqbalka dhaqaalaha adduunyada. Geeska Africa waxaa inta badan isku haysta awoodo fara badan, awoodahaasi oo siyaasado kala duwan xambaarsan, fikrado kala duwan xambaarsan, dana siyaasadeed fara badan haysta. Geopoliticska markaa dib aan u eegno taariikhda geeskan Africa, waxaa inta badan markaad dib aad u aragto, aad raacaysa, aad arkaysaa in macnaha siyaasadada ugu weyn iyo hardanka waxa ugu weyn ee keenaya in Geeska Africa waa ka dhamaan waayo xasrado, inuu ka dhamaan waayo qulqulatooyin, inuu ka dhamaan waayo caqabado, inay tahay danaha siyaasadeed ee wadamada shisheeye ka leeyihiin. Iminka haddaad u eegto xilliyadii hore Sovietka iyo Westernku isku haysteen, Cold War eradi, ilaa dagaaladii dhex mari jiray Soomaaliya iyo Etoobiya iyo Geeska Africa, waxyaalihii kasoo dhacayay, qulqulatooyinka waxay ahaan mid kamid a waxyaalaha sababi jiray qulqulatooyinka ka socda geeskan Africa marinadiisa. Marin dhaqaalo muhiima maadaama ay ku taalo, islamarkaana Etoobiya ay tahay mid kamid a suuqaqa ugu waaweyn Geeska Africa. Markaan suuqa ugu weyn ee Geeska Africa leenahay, Etoobiya waa meel population leh 135 milyan ka badan. Suuqani waa suuqa ugu weyn ee Geeska Africa laisku wada haystaa. Cid kasta waxay doonaysaa suuqaasi weyn inay hantido. Waxay doonaysaa in Etoobiya waa mid kamid a meesha ay ku taalo ubucda geeska, Horn of Africa, taasoo keenaysa in dana siyaasadeed iyo saameyn siyaasadeed lagu wada yeesho. Sidoo kale marxaladda saddexaad ee kale, Etoobiya waxay leedahay natural resource ugu weyn, 85% waxay contribute garaysaa webigan Abay ay Masaaridu ay quudan jirtay. Masar waa mid kamid a waxyaalaha caqabadda ugu badan Geeska Africa ka dhalanaya maanta markaad eegto, marka laga yimaado wadamada shisheeye maranka isku haysta Baabilan Madabka.
Iyo socodkiisa iyo dhaqaalihiisa iyo mustaqbalka marka siyaasadeed iyo futurekiisa cid kasta si gacanta ku heleyd marka laga yimaado, Masar iyadna waxay waa mid kamid a caqabadaha ugu waaweyn ee Geeska Afrika iyadna haysta. Tusaale ahaan, maadaama eega Ethiopia ay maraqday, islamarkaana ay graduation loo sameeyey ama inauguration loo sameeyey webigii weynaaye Abay, waxay danaha siyaasadeed ugu weyn ee leedahay waxa weeyaan, maadaama ay joojin weyday kow saddex jeer wax isku dayday inay joojiso oo Abay la joojiyo. Mar dacwad bay joojisay, mar hajabaaday keeni jirtay, mar waxbay samayn jirtay, wixii o dhan way shaqayn waayeen. Proxy wars baa ka socda iminka. Marka meesha proxy warska markaynu leenahay waxa weeyaan marka danaha siyaasadeed ee waddan leeyahay uu ka dhex fushado danahaaga wey waddan kale danihiisa weeya. Tusaale ahaan, Masar ma doonaysa inay ku dhimato ama inay dagaal ku gasho waddankeyga gudaheyga ama si toosa ay waddan kale u weerarto, balse waxay rabtaa in iyadoo adeegsanaysa wejiye kala duwan inay isticmaasho proxy wars kala duwan oo ay usoo guriso goobo dagaal ama usoo sarfiso waxa la dhahdo colaado shisheeye wadamada, tusaale ahaan Soomaaliya, Eritrea, Ethiopia gudaheega ay doonaysa xitaa in dadkan warmongers la yidhahdo ama dadkan calooshooda shaqaystayaasha ah ay isticmaalayso. Tusaale ahaan, waxaad inta badan arkaysaa saddex arrimood bay Masar markii hore kari weyday. Masar mar waxay isku dayday in Ethiopia iyadoo dagaal geopolitics inay la gasho ama proxy war inay la gasho doonayso, inay Soomaaliya isticmaasho oo danaha Soomaaliya loo soo sarfiyo, danaha Masar laga dhex dhigo, danaha Masar ka dhex difaacdo Soomaaliya mar.
Oo dagaalkii, maxaan ku rahday, 7 7-ka.
Kii eega xitaa u dambeeyey dagaaladaasi had iyo jeer dagaala qaarkood, xilliyada qaarkood, maadaama proxy war uu ahaayo identity isbedelo wadama wadanka gudihiisa, caqabadaha ugu waaweyn ee xilliyadaas keenayay in dowladihii hore ay ku fashilmaan danaha qaranka inay difaaci karaan waxaa kow ka ahaa Ethiopia loo dhan yahay oo loo sinaa oo dadku ay aaminsanaayeen ma jiro inta badan. Waa one factor. Factorka labaad ee kale iyadna keenaya waxay ahayd Itoobiyada xilligaasi jirta ma ahayn kuwa dadka iyo dadkeygii qaar xaqiraysay, dadkeyga qaar bay waxaynaysay, laakiin maanta Etoobiyadan jirtaa way ka duwan tahay tii hore. Etoobiya loo dhan yahay, Etoobiya miiska la wada fadhiyo, Etoobiya interestiga majoritygii ay miiska fadhiyaan iyo dadka Etoobiya loo wada dhan yahay weeyaan. Tani danaha qaran ee waddanka markaa waxaa loo difaaci karaa si midnimo 20 maanta lagu difaacaya. Iminka markaa timaado, saddex arrimood baa markaa muhiim ah, Cabdiraxmaan, oo arrin waxa weeyaan si Itoobiyada maanta aynu joognaa markaa ka qiimeynayna danaha qaran iyo mustaqbalka say difaaci kartaa, waa Etoobiya maanta xoog weyn, Itoobiyana way ka xoog weyn tahay, waa kow. Itoobiyada maanta joogtaa Itoobiyada kale way ka dhaqaalo badan tahay, waa laba. Itoobiyada maanta joogtaa waa Etoobiya ka midaysan Itoobiyadii hore. Itoobiyadii hore aad uma midaysnayn, laakiin tan waa loo midaysan yahay. Maanta danaha qaran ee Masar kama fuli karo colaadaha ay usoo sarfinayso waddanka gudihiisa. Saddex arrimood markaad ka eegto, kow waxa weeyaan Masaaridu waxay doonaysa mar inay isticmaasho Soomaaliya, oo markii horreysay Abay in xadhigga laga jira la doonayay, oo waa tii ciidamo intaayaan keenaynaa, maxay baan samaynaynaa, Soomaaliya tan u dheeqaynaa. Macna ma ahayn Etoobiya waa waddanka ugu badan 60% Soomaaliya naftooda ku buura. Etoobiya waa boqol amnigiisa 60% waddanka Soomaaliya la yidhahdo maanta cidda ka haysa maanta ka celisa weeyaan Al-Shabaab iyo waxyaalaha argagixisada. Dadka Itoobiyaanka, ciidamada Etoobiya oo meesha kale hatay nafaruud badan u sameeyeen, iska daa Masaaridu inay nafar u sameeyaane, xataa inay isticmaashay rabta, laakiin dana qaran iyo mid Soomaaliya intaa 30 sane iyo kusoo jirta dhibaatooyin, qulqulatooyin. Masar intay maalinta miday umayna dhimin, nafka mayna bixin. Masaaridu waa dadka kale hatay aanan inay dadka isticmaalaan raba, laakiin aan si toosa ugu dhimanayn waddan kale dee, iyadoo eegaya danaysa. Waayo Masaaridu haddii cid u dhimanayso, Falastiin oo jaarla ay u dhiman lahayd, oo jaarla oo Qasa ku garab dhimanayso, gaajo ku garab dhimatay, dadku intaa kun qof ku naf waayeen. Interestiga Masaaridu waa interest of usage, ma aha interest ay waddanku. Ninka Masaarigii diyaaru ma aha inuu ku dhinto waddan kale marka laga reebo waddankiisa laga yaaba. Markaad timaado haddaba carqaladaha Geeska Afrika maanta ka taagan iyo siyaasadan iyo waxyaalaha istaba socda, saddex arrimood baan kugu soo koobaya. Arrin waxa weeyaan, Geeska Afrika waxaa ka jira hardan siyaasadeed oo dowlado waaweyn isku hayaan, kuwaasoo dhinacyo fara badan leh. Saameyntaas waxay yeelatay Suudaan maanta. Waxaa saameynta kule weeyaan degenaansho la'aanta Suudaan ka taagani waa mid kamid a qulqulatooyinka Geeska Afrika ka socda. Soomaaliya mid kamid a weeye degenaansho la'aanta siyaasadeed iyo hardanka siyaasadeed ka jira waa mid kamid a waxay maanta u degilaaday 30-ka sane amni la'aanta oo haysato, waa Geeska Afrika caqabadaha ka taagan. Xasaradaha Geeska Afrika ka taagan in inaga lainoo soo safiya la rabaa. Iminka yaa la isticmaalaya markaa weeyaan su-aashu. Waxaa la isticmaalayaa dadka warmongerska la yidhahdo, dad dana siyaasadeed, dan qaran iyo dad umadeed aan la wadine, dan iyaga rabitaankooga siyaasadeed iyo kuraasina ku egtaan raba.
Kursi iyo dan gaar iyo
Dan gaar ka raba.
Pointka labaad ee kale meesha waxa weeyaan dad calooshoodu shaqaystayaala oo waxay ilaalinayaan aynay ahayn dan qarane, laakiin danta jeebkooga ilaalinaya. Iminka markaas colaadii 2000, colaadii inta Tigraaga, danaha siyaasadeed ay ka lahaayeen dadka Tigraag. Maanta Etoobiya naaco iyo siyaasad cusub iyo dad meel loo sameeyahay bay noqotay, iyagoo Tigraagu dadka maxaa la yidhahdaa TPLF, jabhadan TPLF ta dee waxaan oran karaa calooshoodu shaqaystayaasha sida Debretsion iyo dadka nooca la midka ahaa. Inta badan caqabadaha siyaasadeed iyo culayska siyaasadeed ee haysta waxaa kow ka ahaa saddex arrimood bay iyo dadka Tigraaga u keeneen. Kow, waxay ku qanci waayeen Etoobiya loo dhan yahay, waa one. Second factor labaad ee kale ku qanci waayeen waxa weeyaan, markaad u eegto qaab socodka siyaasadeed Etoobiya gashay oo marxalad iyo weji cusub oo siyaasaddii hore laga jaanguuray ah, ideologigii hore maadaama ay aaminsan yihiin dadkani, fikirka iyo hal aragtiyada cusub ee Etoobiya ka hana qaaday way la jaan qaadi laayihiin, taasoo sababtay inay Etoobiya ka go'aan oo isolate ka noqdaan. Iminka Etoobiya waa cusub u yimiday oo dhalinyaradii iyo dadkii dhalinta yaraa iyo wejiyo cusub oo siyaasadeed soo galeen baa timiday. Iminka kii 30-ka sane soo maamulayay waxaan kusoo dhex jiray baa rabaa ilaa maanta inuu dadka sii hor fadhiyo. Siyaasaddii waxay u arkeen meel laga hantigoosto, danahooga laga shaqaysto, meel nolosha dadka laga dhisa. Markii 30 sano dadkii waddanka soo maamulayay, maanta haddaad aragto horumar iyo dhaqaale dadka maysta, waa caydh iyo faqri, dhibaata haysata, gaaja haysata, olol mustaqbalka dhalinyaro badan bay ku ciyaareen. Again, mar labaad waxay rabaan iyagoo wadamada shisheeye iskaashi xidhiir la samaysanaya inay waddanka caqabad ku noqdaan, laakiin see ugu noqon karaan, see ugu noqon karin? Markaan soo eegno Etoobiyada maanta cusubi ma aha Etoobiya ay ku jaangoyn karaan, islamarkaana ay qaban karaan, culaysta ku keeni karaan siyaasadoodu. Markaad u eegto waddankan maanta Etoobiya waa shucuub iyo qoomiyado kala duwan. Saddex arrimoodba marka xaqiiqda dhabta ah in dadka la fahmaan muhiim tahay. Mid waxa weeyaan, Etoobiyadan maanta aanu joognaa ma aha Etoobiya lagu ridi karo qori caadadii, waa kow. Etoobiyada maanta aan joognaa Etoobiya ma aha ay suurto galayso in afgembi iyo wax lagu qabsado iyadna. Waa Etoobiya maanta waa si Etoobiya waa sidii maanta shirkad oo kale, cid kasta dhul iyo dad bay la timiday. Maanta cid cid afgembi kartaa ma jirta. Etoobiya masaalix iyo horumar iyo is-afgarasho iyo wada joog iyo nolol iyo barwaaqo loo sameyn yahay oo lagu wada socon karo baa jirta. Marka haddii shalay toole waxbaa iman kara iyo caqabad bay noqon karaan, wadamada shisheeye lacagta siinaya waxayna fahamsaniin oo ciyaarta calculationka qaldan ay haystaan waxa weeyaan Itoobiyadii shalay ay yaqaaneen iyo Itoobiyada maanta jirtaa kala duwan. Itoobiyadii shalay ay yaqaaneeni Etoobiya la isticmaali karo oo dadku culeyso fara badan iyo siyaasadda loo dhan yahay aynay ahayn bay ahayd, taasoo keenaysay in si fudud waddanka loo afgembiyo, waddanka la cadaadisay, la iska rijiyo. Iminka tusaale ahaan halgankii faraha badan haddii Etoobiya ay ku dumi jabhado jira oo Etoobiya jabhado loo soo isticmaalaya ay ku dumaysa, waxay ku dumi lahayd xilliga ONLF iyo ONAG ay ku jirta doorka oo labadii waddanka labadii qowmiyadood ugu badnaa yihiin. Maanta Etoobiya Faano oo tiro yar oo dee oo jabhada xoog badan aan ahayn oo dadka ay dhibaatada u geysanayaan waxa weeyaan horta dadkan iyo dhibaato u geysanayaan sidii xilligaas dadkooga deegaanka Axmaarada mooyaane iyo deegaanka Tigreed mooyaane dhibaato ka dhacdee, dee deegaanka kale uma soo gudbi karto. Marka iyay culays ku yihiin. Marka dagaaladan ay wadaani waddanka culays kuma noqonayaan, waxay culays ku noqonayaan dadkooga, waa kow. Waxa ku burburi doona waa dadkooga, waa laba. Cid ay culays ka geysanayaan waa dadkooga, waa saddex. Cid ay dilayaan waa dadkooga. Look, marka security-ga waddankuna maanta dee Etoobiya technology-ga technolojiyad ka xoog weyn leh, Etoobiya dhaqaale ka xoog weyn leh, Etoobiya ciidan ka casrisaysan leh, Itoobiyadii Etoobiya aan ahaynoo maanta jirta, Etoobiya midaysan. Aan waxaan aaminsanahay haddii dagaalkan jabhadda TPLF ay inay rabto inay gashaa ay timaado, laba arrimoodba Etoobiya fursad buu u noqon doonaa. Arrin waxaa weeyaan wuxuu noqon doonaa iyo Itoobiyadii shalay tolo loo siyaasadeynaya dagaalada iyo dhacdooyinka siyaasadeed Etoobiya ka duwan inay iman doonto oo ay meesha lagu xaari doono, dadka Tigraaguna ay ku heli doonaan nasri cusub oo dhalinyaradii Tigraagu ay awoodda ku hanan doonaan, waa kow. Labo, waxaa iman doonta qaab socodka siyaasadeed iyo wejiga siyaasadeed isbedeli doona.
Dabcan aan kugu dara, markaan ka wada hadlayno kooxahan, Etoobiya waa dal, maxaan ku rahday, soo jireena, waa dal taariikh ahaan soo jireena, maxaan ku rahday, caan ku ah xornimo, dhaqamo kala duwan iyo weliba guud ahaanba waa dal xooggan oo ku yaala gobolkan Geeska Africa oo ah gobol istiraatiiji ah sidaad adiguba sheegtay. Markaanu dib u eegno taariikh ahaan Etoobiya oo dalka noocaasa oo dal, maxaan ku rahday, taariikh ahaan facweyn, dhaqamo kala duwan leh, astaan u ah xornimada, muxuu u noqon waayey, maxaan ku rahday, mid horumaray sida wadamada horumar kale? Waxaa isdhihi karnaa waa caqabado kala duwan oo, maxaan ku rahday, soo jireena oo ay ku hayeen kooxaha, maxaan ku rahday, gudaha ee calooshooda shaqaystayaasha oo ay kaashanayaan xoogaga shisheeye. Tusaale ahaan, laga soo bilaabo xilligii Gumaysiga Talyaaniga kooxahan qaabku u adeegsan jiray ayaa waxay ahayd kala qayb oo gumayso, gaar ahaan ha qayb iyo xukun, isagoo maxaan ku rahdaye dhaqan, diin, maxaan ku rahdaye fikir, maxaan ku rahdaye kusoo gelayo. Haddii aan eegno Etoobiya, waxay ahayd dal taariikh dheer u leh badda cas iyo weliba guud ahaanba. Sidoo kale, sidaad sheegtay, biyaha webiga Abayna ama Abay, maxaan ku rahdaye, 80% isha biyaha waa Etoobiya, balse in khayraadkeeda aysan ka faa'iideysanin, in aynan saameyn ku yeelanin, maxaan ku rahdaye, mandaqada gobolka Geeska Africa, gaar ahaan badda cas, waa mid ilaa maanta soo jirtay. Ujeeddada marka dalalkan maxaa weeyaan?
Horta markaad eegto Etoobiya, xaqiiq weeyaanoo Etoobiya sooyaal ahaan waa wadan aan wadamada gumaystihii Talyaanigu wuxuu isku dayay in Etoobiya gumaysto. Look, way u suurtageli weyday because of waxaa keenaya Etoobiya way ka dhaqan duwan tahay dadka kale oo wadan diversity ah, dhaqankiisu kala duwan yahay, afaf kala duwan leh, dhaqan kala duwan leh, saad sheegtayba. Sidoo kale Etoobiyadan maanta jirtaa iyo Etoobiyadii horena xitaa way sii kala xoog weyn yihiin, oo Etoobiyada maanta jirtaa waa mid ka xoog weyn sooyaalka. Haddii baad u eegto Etoobiya, mid ka mid a caqabadaha Etoobiya xayndaabka ku ah waxaa ka mid a Etoobiya sooyaal ahaan xitaa dib haddaad u eegto waa mid ka mid a wadamadii Geeska Africa ee badda cas gaari jiray. Isla markaana deketan Casab ee u dambeysay xitaa laftigeegu wuxuu ahaa mid ka mid a xitaa xilligii sida sharci darrada lagu bixiyey, meelaha lagu bixiyey bay ku jirtaa. Oo tusaale ahaan Etoobiya markii Casab laga wareejinayey sifo sharciya ay badda cas kaga baxda dee oo legal ah mayna jirin, laakiin dadka gooyey ee xilligaasi si sharci darraa ku bixiyey wuxuu ahaa TPLF bay ahayd, oo xilligaa dee daabka dabadiisa haysay, jabhad isku arkaysay waddanka inay qabsatay, jabhad isku arkaysay waddanka inay dhiig usoo shubtay, dad dadka kale inay sarreeyaan iyo xilligaa isku arkayay, iyagoo ugu tira yar dadka inay waddanka haystaan doonaya jaangoynaya siyaabo badan sharci darraa. Iminka tusaalaha nolosha iyo dhaqaalaha Etoobiya looma sinayn. Look, waddanka xayndaabkiisa siyaasadeed iyo jaangoyntiisa looma sinayn. Iminka historical haddaad dib ugu noqoto, Cabdiraxmaanow, badda cas Etoobiya ilaa maanta dee ku doodaysa Casab inay tahay si shafaac sharciya daraa lagaga qaaday laleeyahay, waa xaqiiqda meesha jirto. Haddaad u timaado tusaale badda cas markii ay gaday Etoobiya Casab, baddan Casab markii ay gaday Etoobiya laga jarayay, heshiis iyo baarlamaan waddanka ku fadhiistay lama hayo, guddi fulin oo seexday lama hayo, meel Etoobiya shacabkeega inta afti lagaga qaaday in Etoobiya badla-aan ku noolaato dee la go-aamiyeyna ma jirto. Iminka fursadaha dagaalkani hadduu dhaco xitaa oo ay noqon karto Eritrea waa mid ka mid a dadka colaadda usoo safriya Etoobiya, iyadoo doonaysa in Etoobiya ay noqon wadan degan, wadan xoog badan, wadan dhaqaale leh. Waayo waxay diidan tahay haddii Itoobiyadii wada maadaama ay sharci darro dhulka ka haysatay iyo bad Etoobiya xaq u leedahay inay hesho, waxay aaminsan tahay Etoobiya xoog badan oo quwad badan oo dhaqaalo badan oo maxaa inay halis ku tahay iyada. Wadankan Eritreana waa wadanka kale hata Geeska Afrika ku yaalla ilaa maanta doorasho ka dhacdayba ayna jirin. Waa wadan hal qof iska suu doona ka yeelo, isla markaa dictator, nolol iyo dhaqaale dadkiisu ayna haysa, faqri iyo cayr dadkiisu ku nool yihiin inta badan iyadoo biyo un dugsada. Laakiin furfurnaan siyaasadeed iyo dhaqaale haddii la iman lahaayeen, suuqa weyn Etoobiya ka faa'iidaysan lahaayeen waa hore. Oo maanta Etoobiya fursad badan oo dhaqaale iyo nolol baahan. Geeskan Africa suuq ba isku wada haystaa. Siyaasadahan Geeska Africa ka socdaa maaha wax dhaqaala la isku wada haystaa iyo natural resource. Etoobiya waa wadan leh khayraad badan oo ballaaran, harooyin, webiyo. Waa wadan leh wax badan ka soo go-ayaan oo wax dhoofiya. Waa wadan leh macdan iyo dhaqaalo badan. Haddana dhinac kale markaad ka eegto cadowdan taariikhigii, sababaha loo raba Etoobiya inayna ugu guuleysan waxaa ka mid a saddex arrimood. One, Etoobiya haddii dhaqaalaheegu xoog badnaado, waxay wax badan waxay waayi doonaa wadamadan ama badda dibaddeeda ha noqdaan ama badda jaarkeega ha noqdaane u arka Etoobiya halis ayaa wax badan waayi doona. Tusaale ahaan Masar ma rabto Etoobiya xoog badan oo dhaqaale leh inay abuurato. Waa one factor because of natural resourcega Ethiopia dhaafaya. Maanta 70% waxaa laga yaabaa biyoon inaan reebne inuu daaman iyo dahab iyo macdani biyahan la socdaan baa jirta. Faa'iidooyin fara badan ba Ethiopia ka sameyn baa leeyahay. Second point labaad, Ethiopia waxay samaysaa contribution ku samaysaa 80% webigana bay harooyinkooga meelaha kasoo baqrnaa yaa laga samayn karaa ila barwaaqo oo Ethiopia nolosheeda iyo dhaqaaliga wax ka bedela. Waa one factor in Ethiopia la curyaamin loo rabo. Second factor labaad ee kale haddaad u timaado, Ethiopia waxay geopolitically ku taallaa meel Geeska Afrika jaangoyn kara mustaqbalkeyga iyo dhaqaalaheyga. Wadamada Geeska Afrika ee badda kulaalaa inta badan suuqa weyn ee u haystaan waa Ethiopia.
Waxay u samaraan wax loo iibgeynaya Etoobiya. Markaa nolosha iyo dhaqaalaheega waxa jaangoynaya, waxay jaangoysaa Geeska Africa. Wadamadan waaweyn ee adduunka siyaasadeeda jaangoynaysa, China iyo maalgashiga ugu badan Etoobiya iyaga ka sameeya. Turkigu maalgashiga Etoobiya badan buu ka sameeya. Iminka waxaad arkaysay in Maraykanku dalabya soo dhiibanayay oo laleeyahay erbadada aan qayb ka qaadana maalgashigiisa. Macnaa waxay kutusaysaa Etoobiya inay tahay meel muhiim ah oo noloshii dhaqaalaha Geeska Africa laga jaangooyo. Dhinac kale haddaad eegno, wadamadan colaadaha shisheeye noo soo safiya maxay u rabaan in Etoobiya xoog weynaan? Masar kow waan ku sheegay. Eritrea oo factorka labaadii waxay og tahay inay sharci darro ku haysato badda Etoobiya lahaan lahayd. Waa one factor oo ahayd 1993gii heshiiskii Etoobiya iyo xilligii ay galeen xitaa TPLF. Waxay kutusaysaa in Etoobiya xaq u leedahay inay ka faa'iidaysatay inay ahayd. Etoobiya waxay ahayd waddan dekedan Casab cidda maal gashatay ee hantideeda gelisay. Kadib heshiiskii markii ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu yimid xilka 2018kii, waa kii ka degay, maxaa la yidhaahdaa, ka dhaadhacay ilaa iyo Asmara, iyadoo si bilaa shuruud ugu dhaadhacay si uu heshiis iyo nabad u sameeyo. Xilliyadii Nobel Prize waxyaalihii ra-iisul wasaaruhu ugu guuleystay ahaa. Waa ra-iisul wasaaraha kale ahaatee ee cafis bixiyey markiiba. Waa ujeedka loo bixinaya ma ahayn in Nobel Prize lagu helo. Ujeedka loo bixinaya waxaa in Etoobiya Geeska Afrika nabad ku wada nool, barwaaqa, iskaashi iyo horumar leh in la abuuro. Wadamada aragtiyada noocanihi cid dandan uma aha because of baraaruga iyo nolosha dhaqaale oo dadka Eritrea wax laga bedela wuxuu keeni doonaa inuuna siyaas xilka sii haysa. Tanaa keenaysa markaa in la curyaabiyo dadka. Haddaana dadka horumar iyo waxyaalaad ku jihaysaan ahayn, dagaal baad ku jihayni. Waa waxa keenaya Eritrea inay dagaal ku jihaynaysa shacabkeyga. Horta Etoobiya markaad maanta u timaado, qaab socodka siyaasadeed ee Etoobiyadan maanta joogta Geeska Africa lagu waxaynaya saddex arrimood baa very important. Arrin waxa weeyaan
Dabcan intaan conclusionka oo aan u gelin, aan kugu daro hal mar. Kooxahan, maxaan ku raday, kala duwan.
Ujeedkooda waa maxay?
Maya, awal waxa ay adeegsan jireen tacticyo kala duwan. Haddii, maxaan ku raday, awal cadowga ay la shaqeynayaan intay soo hogaamiyaan ay, maxaan ku raday, goobaha iyo juqraafiyadda iyo meelaha, maxaan ku raday, muhiimka ay kusoo hagaan oo ay dagaalka kusoo geliyaan. Hadda, maxaan ku raday, wuu isbedelay adduunku, xaaladaha siyaasadda iyo weliba teknolojiyadda. Marka hadda waxaa jiro dagaalkan, maxaan ku raday, lagu qaadayo qaabka psychologiga iyo weliba saameynta lagu sameynayo shacabka iyadoo la adeegsanayo digital mediaha iyo weliba baraha bulshada, warbaahintan digitalka. Dabcan sidaynu wada ogsoonnahay, dhibaato walbo iyo weliba caqabad walbo, maxaan ku raday, gobolkan Geeska Africa waa mid xagga dambe, maxaan ku raday, ay kasoo waxeynayso Masar iyo weliba Eritrea oo iyadu, maxaan ku raday, la adeegsado. Marka dhibaatooyinkan kala duwan ee, maxaan ku raday, gobolka Geeska Africa, ujeedadu waxaa weeyaan waa sadbursi. Saad adiguba sheegtay, Etoobiya waxay tahay khayraadkayga biyahan ka faa'iideysanayaayo, biyaha webiga Abay anigoon cidna wax u dhimayn ayaan, maxaan ku raday, ka faa'iideysanaya. Waan ogey dagaalkii, maxaan ku raday, dhanka hadday noqoto dagaalkan dhanka xogta iyo weliba warbaahinta iyo warbaahinta digitaalka iyo weliba dagaalkalada kale isku day inay soo manguuriso ee wadamada shisheeye, wadamada kale ay usoo marto. Haatan Etoobiya marka ay jiilka maanta ay soo hadal qaadeen in ay xaq taariikhi iyo weliba mid sharci ay uleeyihiin badda casna, maxaan ku raday, waxay bilowday olole iyo weliba dagaal. Marka saameynta iyo weliba dagaalkan, maxaan ku raday, dhanka xogta ee digital mediaha iyo weliba qaabka looga hortegi karo iyo qaabka shacabka, maxaan ku raday, wacyiga shacabka ay u ogaan karaan arrimahan, bal noo faahfaahi.
Horta qarniga 21aad waxaanu ku jirnaa mediocracy age, xilli mediagu awood badan leeyahay. Waxaa la yidhahdaa "Pen is mightier than sword", qalinka ka xoog badan qorigaa la yidhahdaa marka qaarkood. Waa wax jira. Eega markaad aragto dadka qaar dagaalada laba baxay, horta propagandadu waa waxyaalaha inta badan keena in dadka laga marar habaabiyo xaqiiqada dhabta ah. Maanta Etoobiyadan aynu joogno, dadka markay Etoobiya ku dhex nool yihiin iyo qofkaan Etoobiya ku dhex noolayn, laba Etoobiyaan kala joognaa. Dadkan Etoobiya wacyigeega iyo xaqiiqda dhabta ah la joogin waxay aaminsan yihiin Etoobiyadii fikir iyo aragtiyooyinkii duugoobay ee sawirka dadkan maanta bixinaya ay isticmaali jireen ayuunbay haystaan. Dhaqanka maanta horta dadku laba arrimood inay muhiima inay ogaadaan baa muhiima. Cidda u xadiisaysa waayo ee wax u sheegaysa waa dadkii shalay toole dadka duleynayey, bahdilayey, dadku inay sanaadaan diidanaa, dadku inay mid noqdaan diidanaa, dad afkaar aaminsan sarreynta hal looqaad, hal dhaqan, hal diina weeyaan. Taasoo oo aanan u suurtogelayn maanta inay dib u soo noqoto oo isbedel hadduu adduunyada dhacana marma soo noqdo.
Dadku weli waxay weli ka dhaadhici la dadkan tirada yar ee u haysta waxay iyagu sheegayaan inuu xaqiiq la yahay. Waa dad psychologically iyagu naftooda been ku dhaqaya oo ku aaminsiinaya. Iminka dad xogaha iyo macluumaadada beentaha, Etoobiya way kala dhaqaaqday, Etoobiya way kala tagtay baa dadka qaar looga dhigay. Waa marka una qofku xaqiiqda iyo wacyiga runta ah una la noolay. Etoobiyada maanta joogta waa Etoobiya ka xoog weyn oonan propagandana kala kaxayn karin, fikir iyo aragtiya duugobina lagu soo dib loogu soo celin karin. Maanta Etoobiyada joogta waa Etoobiya maanta dhaqaalaha iyo nolosha waddanka si siman loo qaybsanayo. Iminka tusaale ahaan maalgashiyada laga sameeyo waddanka iyo muuqaalka waddanka sida loo bedelay de waa xaqiiq. Qofka maanta markaa odhanaya xaqiiqdaasi ma jirto ee Etoobiya noocanaa jirta, de sawirka imanaya maanta wixii kastoo la sheegaba action baa yaa lagu burinaya, ficil yaa muuqda miidiyihii. Markaa Etoobiya maanta cidda de propaganda gelis tiraada dadkii de ma qaadan karayso, oo Etoobiya horumar socdo, dhaqaalo socdo, bulshada loo shaqaynayo, infrastructure-kii la gelinayo, la goglayo, dadku dowladnimada la dareensiinayo macnaheega ayaa jirta. Marka isku dayo fara badan oo miidiyaha keyboard warrior wax baa jira, ereyada la yidhaahdo keyboard warriorku waa dad macnaa dee Facebooka iyo media ku qoristeeda maxay baa jira, kanaa dhacay, kanaa baxaydii dhiibaya. Laakiin xaqiiqda dhabta iyo waaqaca dhabta ah ee Etoobiyada maanta wejiga dhabta ee jira waxaa weeyaan Etoobiya qofku inta Etoobiya laba arrimood oo ka kortay dadkeegu wixii loo sheegay xilli Etoobiya TV anteenku laga daawanaya jirta oo informationka anteenka laga daawado seenaaga maxaa la yidhi daawan lahayn jiray. Laakiin maanta digital area soconaayo, qofku isagoo been sheegaya run baa kasoo daba baxaysa. Maanta Ethiopia TV digital yuu galayaa, Ethiopia TV anten baa laga helaya, Ethiopia TV satellite baa laga helaya. Macnaa muuqaalkii guri kasta maanta mobile kasta waxaa soo galaya xaqiiqda dhabta ah. Ma jiro xilli ummadda lagu jahwareerin karo, ma joogno waxyaalaha beenta iyo propagandada. Dadku inta badan hadday la soo noolaadaan propagandada iyo beentana, dee caqabada ugu badani propaganda buu ku jiray. Iminka markaad eegto kooxahan maxay adeegsanayaan? Waxay adeegsanayaan falsafado beena oo iyagoo wadamo shisheeye isticmaalaya iyo xoogag shisheeye in media la maalgeliyo dad badan oo keyboard warrior oo waxaan jirin suuqa geynaya, dadka inay xogo beena siiyaan damcaya, meelo kala duwan inay soo waraabiyaan raba. Tana isku dayo fara badan bay leeyihin, laakiin Etoobiyadaasi maanta socotaa iyo waa xaqiiqda dhabtii ma jirto. Maanta tusaale ahaan Etoobiya waxyaalaha ka socda markaad aragto, transformation weyn baa socda, dib aan loo celin karin. Iminka tusaale ahaan xilli waxaynu ku joognaa maanta xitaa shirweynihii qaran ee wadatashiga qaranka ee waddanka u socdo oo Etoobiya la wada hadlayo, maxaa mushkilad iyo maxaa caqabad ay soo tahay. 30-ka sano wixii ay aasayeen dadkaas iyo intii ka horreysay la aasayay ee caqabad ahayd iyo Etoobiya maanta la faqaya iyo see loo saxaa la leeyahay. Dad iyaga xaarkoogii ay aaseen weli uu urayo ayaa doonaya weli inay wax noo sii sheegaan. Tana waa waxyaalaha caqabadda. Aan waxaan aaminsanahay saddex arrimood baa muhiim noqon doonta oo Eritrea iyo Masar waa cadiyada shisheeye waddankan inay caqabad horumarkiisa ku noqdaan raba, iyagoo isticmaalaya proxy wars, weliba internally dad weliba jabhado falsafado duugoobay wata iyo aragtiyo aan dib usoo noqonay Etoobiya, oo shacabka Etoobiya ba inay ku qancayn waxay wataan de iyo waxay aaminsan yihiin aya oon Etoobiyadaasina ayna maanta dee cidda ka aqbalin ayay rabaan inay isticmaalaan kaarkaas. Kaar hadduu mar la xoqana mar labaad lama isticmaali kara. Kaarkaasi mar buu xoqmay, mar labaad ma xoqmi karayo. Already taas waa weji soo xidhmay oo aan dib usoo noqonin. Tan haddii xaqiiqda dhabta aanu nimaadnana, Masar already filimkeegu inuu dhammaaday. Abay waa la xarig jaray oo wakaa shaqada ku jira wadamada shisheeye maanta wadamo badan oo Etoobiya ka baxsan leyd siinaya. Heer waxaan gaari doonaa mustaqbalka ay waxayso Suudaan oo isticmaalaysay halkii ku dambeysay waynu aragnaa. Masar oo ay isticmaalaysa as a proxy war, iyadii baa waddan kala daadsan oo dhibaatooyin ka jira, laba jabhadood kala qaxay, dadkooga kala dhintay, inta kumaan kun dad ka dhintay, noloshii dhaqaalahooga burburay, faqri iyo caqabad ka dhaca taagan tahay, adduunyada looga laleeyahay caydh iyo depend ku ah, noloshooda ku tiirsan tahay. Eritrea waanu aragnaa, waa waddan geeska Afrika ka go-an, xasrad iyo buuq mooyaane aanan horumar iyo dhaqaale dadkiisu haysan, dib u dhac iyo burbur ah, nin aan 30 sano la dooran maamulo oo doorashayna ka dhicin. Wadamadan markaad u timaado cadowga gudahana Isagii mid burburayba.
Oo yani isagii dib u haray.
Markaad u timaado waxaa ka taagan dad jabhadaan Faana iyo TPLF iyo markaad aragtana dee waa dad mid Faana horta waxay aaminsan tahay fikir dugugoobay oo Etoobiya dib aanan uga suurtagelin. Tusaale ahaan sarreynta hal dhaqan, hal diin, hal luuqad oo aanan noqonin maanta Etoobiya waxay aqbali doonta, waayo waa waddankan Etoobiya in hadallada nooca ay dadkan maqlaan dad badan xanuun bay ku tahay, lexo bay ku tahay, kumaan kun kun oo qof oo Etoobiyana lagu xasuuqay oo ay Soomaalida ka tahay oo.
Dadka Soomaalida intaa kuna jihaada ay ku galeen oo dad intaa kuna qof nagaga dhinteen oo intaa kuna qof lagu xasuuqay. Fikradaas fikrad dadka dhaawac u geysanaya weeyaan. Ma dhayi doono Etoobiya, mana noqon doono mid meel ku yimaada. Waa riyooyinka qofku inuu noloshiisa la noolaado ay tahay, laakiin aan soconayn. TPLF haddaad timaado, fikradii duugoobay ee waddankan 30 sane kasoo, dhowr iyo 20 sane kasoo talinaysa.
Halkaa aan kugu dare, xilliga ay dalka iyagu hogaaminayeen kooxdan, maxaan ku rahday, xaraaradda siyaasadda iyo weliba korso jacaylka ay ragaadisay. Shalay haddii ay, maxaan ku rahday, na dhihi jireen cadowgeena taariikhiga waa Masar,
maantana iyaga la shaqeynaya.
Maantana, maxaan ku rahday, ay yidhahdaan waa saaxiibkeen. Shalay, maxaan ku rahday, shacabka walaalaha ee, maxaan ku rahday, Eritrea in, maxaan ku rahday, ay iyagu sabab ahaan in Etoobiya ay weydo shacab walaale iyo weliba, maxaan ku rahday, badda cas ay iyagu sabab u ahaayeen, ayna dhihi jireen, maxaan ku rahday, waa cadow, in maanta ay dhahaan waa saaxiibka annaga, maxay tahay dagaalkan, maxaan ku rahday, hadda dhaqdhaqaaqan ay wado iyo weliba xogahan social mediaha, bal waa sidee?
Markaad horta xaqiiqda u nimaadno, maanta Masar waxay rabtaay ma aha, waxay maanta TPLF rabtaay ma aha dhaqan wanaag ku salaysanaya. Waxay rabtaa waxa weeyaan ila guji wax la yidhahdo. Siyaasadaha ila gujida la yidhahdaa waxa weeyaan marka qofku nacayb iyo jacayl midna una eegeyni, xumayn uu raadinayo. Iminka markaad dhaqanada siyaasadeed TPLF lahayd waa dhagar bay ahayd siyaasadeed inta badan, oo inta badan shirqool fara badan Geeska Africa xitaa ka degi lahaa, waddanka Soomaaliya jaarka aynu nahay kaba sokow oo dadka kale. Waddanka Soomaaliya 30-ka sane waxyaalaha carqaladda u ahaa siyaasadda Soomaaliya yaa faraha ku hayn jiray, yaa faragelin jiray, yaa kala qayqaymin jiray, waxaan hogaamiye kooxdadii faraha badnaa yaa kala taageersanaa. Waa dhaqan siyaasadeed iyagu lahaayeen bay ahayd, because of mayna doonayn Geeska Africa. Iyaga Soomaaliya 8-dii sane u dambeysay Ethiopia ma farageliso. That's one factor siyaasadda arrimaha dibadda Ethiopia inayna khatar ku salaysnayn, halka iyagu tooda ka salaysnayn dhagar siyaasadeed.
Deris wanaag.
Iminka shalay tole Masar markay lahaayeen waa noocan aragtida siyaasadeed Ethiopia, waxay dadka inay 30-ka sane halkay horumarka ka jihayn lahaayeen waxay ugu talagaleen inay ku jiheeyaan dagaal iyo cadowtinimo uun inay dadka u sawiraan. Eritrea, waddankan aynu jaarka nahay ee dadkiisu saboolka yahay, cidda dagaalka koobaad iyo shaqoolka koobaad keentay xilligaa xukuumadda iyagoo majaraha u hayeen bay ahayd. Kumanaan kun oo Soomaaliya ku dhimatay xitaa, iska badaa wax kale. Haddana dadka Soomaalida ah culayska ugu badanna ciddii soo gaarsiisay iyada ahayd, intay kala qaybisay dadka, kala waxaysay, shirqoolo u dhisay, kumanaan kun oo Soomaaliya xitaa lagu waayay. Again, markaad u timaado caqabadaha ugu badan ee ilaa maanta taagani, baddan cas ee ciddii ka bixisay Etoobiya waxay ahayd iyagay ahayd, iyagoo sifo sharciya aan ku bixin. Etoobiya inay bilaa bad noqoto, ina xayndaabka Geeska Africa maanta waddanka kale atay 135 milyana noloshii dhaqaalihiisu strong yahay, laakiin haddana unu sii socon karin haddii la waayo bad weeyaan. In bad la helaana waa muqadasoo badda lasoo taabto. I think culays Eritrea waxay ka raraysa, waxay og tahay inay waxay Etoobiya xaq u lahayd haysato. Eritrea haddana dhinaca kale haddaad eegto, inay Etoobiya dhaqaale oo nolosheeda iyo horumarkeegu dhaqaaqay ay aragto, waxay halis ku tahay, is aaminsan tahay jiritaanka, laakiin say calculationka ka qaldan. Etoobiya iyadoo Eritrea hadday la salmi lahayd iskaashi horumarineed, dhaqaale, nololeed, iyadoo laftigeega horumari lahaa. Maanta waa Geeska Africa waddanka horumarka gaadhay, waddan bilaa horumara oo Geeska Africa ku yaala oo haddana noloshiisa iyo dhaqaalihiisu zero yahay Eritrea waa meel saboola, dadkiisu hayntiisu liidato, aanan horumar siyaasadeed la samayn, kala guur siyaasadeed aan gelin, transformation aan gelin.
Eritrea.
Markaad u timaado dhinaca kale haddana, dhinaca kale markaad u timaado, TPLF waxay u isticmaalaysaa maanta, look, waxay u isticmaalaysaa Etoobiya kale hatay in carqalad ay noqoto. Laakiin haddii dagaal yimaado, caqabada timaado, cidda meesha ka bixi doontaa ee khadka laga saari doonaa waxay noqon doontaa uun TPLF. Waxaana sidoo kale xornimo heli doonaa naaco siyaasadeed oo horumarineed ay usoo bixi doontaa shacabweynaha Geeska Africa, gaar ahaan kuwa Eritrea, waayo waxay meesha ka saari doontaa in dadkii marinkii siyaasadeed ee iyo bridgekii siyaasadeed ee Etoobiya loo isticmaalayo, kow in laga saaro TPLF. Second point labaad ee kale, in iyada laftigeegu haddii uu Eritrea isku dayda inay faraha soo geliso dee siyaasadda waddankan iyo xayndaabkiisa iyo ama soo dhex rooco dagaalka badda inaynu taabanoo Casab Etoobiya si fudud ugu soo noqon doonto, hadal ma yeelan doontaan aaminsanahay.
Ugu dambeyn, guntiga gabagabadii, markaad eegto geediga, maxaan ku rahday, haatan ee Etoobiya, maxaan ku rahday, dhanka diblomaasiyadda, dhanka siyaasadda, dhanka horumarka, saameynta, maxaan ku rahday, togan ay ku leedahay guud ahaan gobolka Geeska Africa iyo weliba horumaradeeda kala duwan iyo Caqabadaha iyo shirqoolada cadowga dibadda guud ahaanba ay ku diidan yihiin in la arko Etoobiya horumarsan, barwaaqaysan, gobolkan, maxaan ku rahday, wax u tarta, maxaan ku rahday, sidee, maxaan ku rahday, ay Ayse u cabiri kartaa?
Cabiri. Markaan eegno Etoobiya maanta diblomaasiyaddeeda siyaasadeed halku gaarsiisan yahay Etoobiya, markaad eegto maanta diblomaasiyadda siyaasadeed ee Etoobiya, horta Etoobiya waxa weeyaan waxay samaysay taariikhda abid markii u horreysay Etoobiya la arko weeyaan Etoobiya diblomaasiyaddeedu gaadha saameyn wadamada adduunyada dadka ugu saameynta badan, ugu xooga badan leh ay soo booqdaan. Waxaynu aragnay ra-iisul wasaare Faransiisko Etoobiya yimid oo ku dhaxay. Waxaanu aragnay ra-iisul wasaarihii Talyaanigaynu aragnay, ra-iisul wasaarihii Indiya yimidaynu aragnay, Turkigo yimidaynu aragnay. Macnaa waxaad arkaysaa saameynta siyaasadeed Etoobiya ku leedahay adduunyada
iyo gobolkaba.
Iyo gobolka ayay muujinaysaa inay Etoobiya tahay meel laga jaangooyo siyaasadda Geeska Africa iyo awood, meel la dhaqaalo badan oo xoog badan, meel leh population fara badan oo loo baahan yahay. Marka xayndaabka siyaasadda Geeska Africa weliba meel ay ku taalo diblomaasiyaddii Africa looga talinayay inay tahay Etoobiya.
Iyo dabcan kugu darada siyaasadda arrimaha dibadda sida cad u qeexan oo ah deris wanaagga.
Yes. Zero trade policy bay Etoobiya leedahay oo wadamada jaarka ah cadow ma aragtay, laakiin nasteex bay aragtaa. Etoobiya Geeska Afrika la barwaaqaysan la socota lamida dhaqaalaheega iyo horumarkeega. Haddaan Etoobiya nimaadno, Etoobiya maanta transformationkeega waxaa lagu qeexi karaa one of the magic, waxyaalaha mucjisada ah. Tusaale ahaan waxaanu arkaynaa waxa laga xadhig jaray daamkii ugu weynaa Africa ayaa laga xadhig jaray oo wadamo badan oo Africa laydh u safrin doona, oo maantaba ay ka mid yihiin wadamadan dee Geeska Africa ku yaala oo Kenya ka mid tahay, wadamada Tanzania ka mid tahay.
Suudaanta Koonfureed.
Wadamadaasi maanta laydhka Etoobiya isticmaalaan. Markaad u timaado dhinaca kale, Etoobiya maanta dhaqaalaheega iyo waxyaalaha ku cadaynaya waxaa ka mid a transformationka lagu sameeyey maalgashiga siyaasadeed, muuqaalka Etoobiya, caasimadda Addis Ababa eeg, koriinkeyga siyaasadeed, dhaqaale, wadamo heer loo soo gaadho, wadamada baarlamaanada adduun Africa ku yaala ay yidhaahdaan Dubaida Africa weeyaan, Tamokro Africa uma baahnin inay wadamo shisheeye ka soo qaadatay, Ethiopian ka soo qaadano baarlamada wadamada Africa lagaga doodayo. Markaa u timaado muuqaalka siyaasadeed magaalooyinkeena, caasimadda un ma ahee, waxaad eegtaa magaalada Jigjiga ka nimidnay, muuqaalkeyga sida loo bedelo, goobaha dalxiiska sida Shabeelle Resort, muuqaalkanada noocani waxay kutusayaan urban transformationka waddankeena sida loo sameeyey. Awaasaad aragtaa, Adaamaad aragtaa, meel kastoo Etoobiya caasimada oo deegaan laga leeyahay transformation baa ka socda. Kobac xilli waxaynu joognaa dadku horumar ku tartamayaan iyo magaalooyinka. Second point labaad ee kale, maalgashiga ugu badan Etoobiya la sameeyey deegaanka Soomaalida eeg, 10.4 million, lacag 1.7 1.7 trilyan u dhiganta oo lacagta Etoobiya ayaa lagu maalgeliyey wadanka deegaanka Soomaalida. Warshadihii u waaweynaa, khayraadkii u waaweynaa baa wadankan laga dhisaya. Waa markii koobaad ee share economic power share inta leeg layna siiyo in the history of Ethiopia. Waayo dadkani horumar ba Ethiopia afma ka ahaayeen, ficil looma gaarsiin jirin. Waa sababaha aan ku leeyahay Itoobiyadii shalay afka Soomaaliga iyo hadalka lagu kala waxaynayay maanta laguma kala kaxayn karo, oo Etoobiya dowladnimadaa la dareensiiyey dadka, oo waxaa loo dareensiiyey Etoobiya dad timaada maanta waxaa la dareensiiyey dhaqaalihii baa lagu dareensiiyey dadka in noloshii dhaqaalahoogii wax laga bedelo oo maalgashiya la geeyo. Waxaa lagu geeyey maanta shalay tolo imsuu ahaa budgetka iyo miisaaniyadda Etoobiya loo qaban jiray, trillionnimo gaari jiray. Maanta trillions, 2 trillion, 2.3 trillion. Weligeed in the ever of the history muddo 8 sano ayuu ku gaadhay. Weligeed Etoobiya billions mooyaane deegaanka Soomaalida intuu miisaaniyaan u qabsada waddanka loo qaban jiray. Look, maanta imsuu socdaa? Trillion buu socdaa. Eg miisaaniyadda Etoobiya trillion isku bedeshay. Waa wax dee macnaha ku tusaa transformationka Etoobiya sameynayso dhaqaale ahaan, society ahaan, bulsho ahaan inuu transformation dhacay 8 sano u dambeeya. Waxaad ku garanaysaa maanta bulshadu noloshii dhaqaalaha adduunyadu hardan badan ku dhacay, maadaama culeysyo fara badan oo Hormus u keenay oo noloshii dhaqaalaha adduunyadu qaaliba noqotay. Haddana power economics powerka waddanku oo kobciya dhaqaalihiisu kor buu isku qaaday, nolosha dhaqaaluhu dad wax badan buu isbedelay, transformation fara badan oo rajo fara badan. Inkastoo markastoo transformation dhacaba haddana culays imanaya de oo noloshii dhaqaalihii haddana sii qaaliyoobayso, kobciya dhaqaalihii sii qaaliyoobayso, haddana loo baahan yahay challenge fara badan iyo struggle in waddanka laga sameeyo. Dhinaca kale markaad eegto maanta Etoobiya, haddana hadalka kusoo koobo, Etoobiyada maanta aynu joognaa waa Etoobiyo inay hore u socoto mooyaane dib aanu noqonayn. Adduunyada hadduu isbedel dhacana dib La hakin karin.
Yani geedi aan la hakin karin.
Of course dadku way riyoon karaan, laakiin se u riyoonaya ma noqonayso. Cadowyada shisheeye iyo cadowyada guduhu way riyoon karaan, laakiin se u riyoonaya ma noqonayso.
Oo Itoobiyada maanta aynu joognaa waa Etoobiya ka xoog weyn Itoobiyadii hore. Halkee ka qiimeynayna markaan leenahay way ka xoog weyn tahay? Kow, waxaan ka qiimeynayna military ahaan. Maanta militariga Etoobiya shalay tole qoriga akeegaa watay maayo. Maanta Etoobiya technology bay ku habaysan yihiin. Waa Etoobiya militariga uu ka awood badan yahay, technology ahaana ka advance garaysan yahay. Waa Etoobiya maanta drone soo saarta iyo power rasaas iyo hubab soo saaraysa oo adduunyada u iibgeynaysa. Ee Itoobiyada shalay tole maaha qoriga akeegiisa soo iibsanaysay rasaasta iyo qofka akeega watay. Waa Etoobiya technology ahaan advance noqotay, digital ku hubaysan. Etoobiya dhaqaale ahaan ka xoog weyn Itoobiyadii hore oo miisaaniyaddeeda trillion yahay, inay ahayn tii billioniska yar ahaa aynay ahayn.
Dowladnimada iyo
Etoobiya maanta dowladnimadeeda loo dhan yahay oo miis loo fuday. Etoobiya qaarna marti isku arkayn, qaarna lahaansha la isku arkayn, Etoobiya la wada leeyahay loo arko oo ayna cidna cid uga sarreyn. Macna waa waxyaalaha keenaya inay midnimada Etoobiya aanan dib loo celin karin, because of Etoobiya waxay leedahay midnimo xoog weyn maanta. Dadkoogu lahaansho dareemayaan, dadkoogu inay waddanka wada leeyihiin dareemayaan. Qofka Soomaaliga ayaa shalay tole aaminsanaa inuu waddankan laaji ku yahay, maanta wuxuu aaminsan inuu lahaansho ku yahay. Xarunta waddankeenu maanta ka dhex sheekeynaynaa shay, laakiin kamaynaan sheekeynayn. Anoo Mustafa oo aqoonyahanka deegaanka maanta Etoobiya TV ku sacsuumaysa shay tole, laakiin in Jigjiga dadka la taga mooyaane, santarka inta la yimaado inuu qofka Soomaaliga isan uga sheekeeyo isagoo Etoobiyanimadiisa aaminsan way yareed. Wadaniyadda iyo dhaqaalaha wadanku, wadaniyaddu kor bay u kacday, dhaqaalaha wadanku kor buu u kacay, nolosha wadanku kor bay u kacday, midnimada dadka kor bay u kacday. Etoobiyadan maanta dadka ku riyoonaya inay dumin karaan, waxaan aaminsanahay side effectga iyaga ku keenaysaa inay iyagu ku dubi doonaan. Eritrea isku day kasta ay samaysaa waa ka isbeddel ka keenay Eritrea gudaheega. Isku dayga kasto Etoobiya ku samaysay, isku dayda in Etoobiya carqaladayso, wuxuu fursad u noqon doonaa shacabka Eritrea inay xornimo ku helaan oo naaco isbedel ku yimaado. Waa wadan, waa ummadda kale hatee loo baahan yahay dadka Itoobiyaanka inay xoreeyaan xitaa marka dhinac kale ka eegto, waayo waa dad jaari nala ah, noloshii dhaqaalahooga inay wax ka bedelaan fiican tahay, waayo inay dadna gaajoodaan Geeska Afrika, dadna dhergaan maaha. Waxaan u baahannahay Geeska Afrika wada barwaaqaysan oo sida Yurub u wada barwaaqaysan oo sida Carabta u wada barwaaqaysan. Si taa loo helana waxaa loo baahan yahay in developmentiga iyo transformationka Ethiopia ka dhacay una ka dhacay Eritrea. Suu uga dhici karaa markaan leenahay Eritrea waxay u baahan tahay sophisticated policy, siyaasad furfuran baa loo baahan yahay oo ku salaysan dana siyaasa, danaha qarankooga laga shaqeeyo, dadkooga, ee dana kursi tul lagu ilaaliya maaha. TPLF tan, jabhadan TPLF, isku day kasta ay samaysaa wuxuu sababi doonaa eeg heshiiskii Pretoria cidda jabisay waa iyaga. Maanta dee dowladdu tanaasulka faraha badan la ku samaysay iyadoo eegaysa danaha shacabkeega iyo bulshadeeda iyo Etoobiya midnimadeeda. Marka maadaama ay u arkeen, haddii ay iyagu jilaac u arkeen TPLF, jabhadan caloosha shaqeysta iyo wadamada shisheeye danahooga ka ilaalisay, Masar kama dhigan doonto TPLF inay noqoto, uma ahaan doonto TPLF inay noqoto aalad Etoobiya u isticmaasho. Ee waxaa la noqon doonaa aalad in Etoobiya laftigeega, maadaama halis amniga waddanka ay ku yihiin, waa in laga dhex qaaday noqonay oo Etoobiya hal aragti laga yeesho, xornimo waddanka sidii dadkiisa loo gaarsiin lahaa, sidii waddanka dadka caqabada ku iyo culayska uga jabhadaha shisheeye in waddanka laga nadiifiyo. Waxay muhiim u tahay degenaanshaha waddanka iyo xasiloonidiisa, waayo qofka Tigraaga ahi inuu silcaa macno badan uma samaysa dadka Etoobiyaanka. Waayo waxaan u baahannahay dadka Tigraaga oo nolol iyo barwaaqo iyo si xora u nool. Waxaan u baahannahay qofka Soomaaliga suu noolyahay inay u noolaadaan, qofka Etoobiya Oromadii suu noolyahay inay u noolaadaan. Etoobiya la wada dhan yaho, barwaaqo loo dhan yaho, xoog badan baan u baahannahay. Marka inay isbeddel ka dhacaa Tigraag laftigiisa oo jabhadda TPLF iminka si sharci darra ay ku qabsadeen, doorasho sharci darra ay qabsadeen. Dulqaadka dowladda markaad wax badan aad aragto, waxay kutusaysaa in dowladdu u ballaadhisay, xayndaab fara badan usii daysay. Marka in lasoo afjaraa waxay muhiim u tahay nabadda.
Ahmiyadda ay siinayso dowladda Federaalka nabadda.
Yes, iyo tan kutusaysaa. Marka haddii nabadii jilaac loo arko, waxaa muhiima in si runa loo tuso xaqiiqda, la wajaho, sharciga la hor keeno, xaqiiqada wajahaan, isla markaana dadka shacabka Tigreega laga hor qaado culeyskan muddada dhowrka sanaa ay dadka jabhadda TPLF u isticmaalaysa dadka inay ka dhigtaan aalad ay ku hagardaameeyaan bulshada, dhalinyaradooda mustaqbalka lahayd ku jabhadeeyaan, waxbarashada uga saaraan, adeegyada asaasiga bulshada dadka inay helaan diidaan, culeysyada dhaqaale iyo nolosha iyo waxyaalaha soo wajahaya meesha in looga saara loo baahan yahay. Marka in transformation ka dhacaa laftigeegu Tigray region waxay muhiim u tahay mustaqbalka ummaddaas iyo deegaankaasi iyo dalkaba si guud.
Dabcan aan kugu daray geediga Etoobiya, maxaan ku rahday, waa mid xataa waqti xaadirkan warbaahinta, maxaan ku rahday, heer caalami ee ka shaqayn jirta narrationadii iyo waxyaabaha khaldan Africa ka gudbin jirtay inay ka markhaati kacayso.
Qaldanaa. CNN oo kale.
Warbixin CNN hadda ay diyaarisoo kale waxa ay si qoto dheer oo, maxaan ku rahday, cajiiba uga hadashay geediga Etoobiya iyo weliba horumarka ballaaran, kobaca dhaqaalaha, dib u habeynta dhaqaalaha la sameeyey iyo weliba natiijada. Marka geediga Etoobiya, horumarka arrimaha siyaasadda, dhaqaalaha Iyo weliba dagaalkan, maxaan ku rahday, dhanka xogta iyo weliba social mediaha ee la adeegsanayo kooxahan gudaha ee iyagu sida aad sheegtay iyagoo fadhiyo qol ku jira wax qorqoraya inay khaldaynin, maxaan ku rahday, waa mid si cad maanta ay shacabka Etoobiya ay u garwaaqsadeen. Marka ugu dambeyn, guntiga gabadii, fariinta, maxaan ku rahday, aad shacabka u dirayso ee ku aadan, maxaan ku rahday, siyaasadahan gobolka Geeska Africa, xaaladaha wacyiga gobolka Geeska Africa, maxaan ku rahday, dhibaatooyinka iyo weliba carqaladaha Masar iyo Eritrea ay ka wadaan gobolka Geeska Africa oo uu noqon inuu nabad noqonin, iyo weliba qaabka wacyiga shacabka ay wararka iyo weliba warbixinada social media ay oga hortegi karaan ama u ogaan karaan wararka been abuurka ah?
Okay, haddii aan soo qaadano saddex arrimood baan kala saaraya. Mar waxaan leenahay xaaladda guud ee Geeska Africa horta waa sidee? Horta dadku inay fahmaan baa muhiima Geeska Africa inay awoodo shisheeya oo dana kala duwan wataa iyo isdiidooyin siyaasadeed wataa inay jiraan, oo maanta waxaa keenaya inay degenaansho la-aan ka dhacdo Soomaaliya oo waddan khayraad badan iyo natural resource iyo bada leh ilaa maanta uu 30-kaa sano u degilaya, inay kow ka tahay isdiidooyinka siyaasadeed ee isku dhex wajahaya hardanka Geeska Africa inay mid ka factor ka tahay. Waxa maanta Suudaan shacabkeega caqabadda ku ahi inay dadku fahmaan baa muhiima, inayna ahayn shacab Suudaan isdiidana, laakiin isdiidooyin siyaasadeed oo iyo colaado awoodo Shisheeye oo loo soo safiyey inay tahay.
shisheeye.
Taa tu lamidana inay isku dayayaan wadamo shisheeye inay Etoobiya ka abuuraan, laakiin ay suurtagal leedahay iyo muhiima. Waana ta keenaysa marka loo eego dadka Etoobiya wacyigooga iyo waayahooga, baraaruga iyo lahaanshaha waddanka marka loo eego, inay tahay waxa ka duwan in colaadahan Geeska Africa ka socda inay tahay Etoobiya. Second point labaadee kale, markaa u timaado wadamadan jaarka ah, Masar iyo Eritrea, iyadna Masar biyaynu jaar ka nahay, Eritreana waa jaar naturalia oo dabiici, waa waddan ka mid ahaa waddankan ka go'ay, sifadu doonaba haga go'e, maanta Etoobiya ka dhigay waddan bilaabada, xaqdarra uga haysta marin kamida maradiisa biyaha. Waxayna u rabin labadaasi wadan waxa weeyaan Etoobiya dhaqaalo badan oo xoog badan hadday arkaan, waxay u arkaan halis iyaga soo wajahaysa, because of waxay wadamadani leeyihiin natural resourcega Masar tusaale ahaan inay Etoobiya Abay ka faa'iidaysan bay ahayd. Iminka Etoobiya Suudaan waxyaalaha halista ku ah waxa ka ah Masar laftigeegu ma rabta Suudaan xoog badan, maadaama Etoobiya biyihii ka faa'iidaysatay. Suudaan waxay u aragtaa maadaama dhulbeereed badan leedahay Suudaan in haddii Suudaan damad noqoto ay biyaha ka faa'iidaysanayso. Tanaa keenaysa markaa in halis ku ahaato laftigeegu oo ina Suudaanba nabad noqon. Suudaan laftigeega waxyaalaha degi lahaaday qayb ka mid a Masar baa qayb ka ah, because of Masar ma rabtay Suudaan xoog badan oo beerahayga qodata ee Suudaan burbursan oo biyuhu dhex maraan bay rabtaa, sida Etoobiya kale ay u doonaysay.
Oo biyihii ka faa'iidaysa.
Dee Etoobiya way ka guulaysatay, Suudaan waa phase two, plan B-gii ba ahaayo, waa ma doonaysa inay nabad ahaadaan de. That's another factor kala keenaya dee geopoliticska marka la eego. Factorka saddexaad, Eritrea maxayna u rabin Etoobiya nabada inay oo barwaaqo badan oo dhaqaalo xoog badan inay aragto? Waxay u rabtaa, waxay ogtahay waxayna lahayn inay haysato, because of Etoobiya xaq uma leh inay isolate ka ahaato Geeska Africa oo baddaha intaa leeg leh. Xaqay u lahayd baddan Casab Etoobiya way maal gashatay, kadib bay maalgelisay. Eritrea waxay u aragtaa haddii Etoobiya soo noqoto waddan xoog badan Etoobiya oo dhaqaalo badan oo strong ah inay halis ku tahay nolosheeda iyo jiritaankayga u aragtaa, because of waddankani waa waddan aan towrad iyo horumar dhaqaalo oo wadankii ummadiisa lagu jeeyay lahayn, laakiin waxaa kale atee falsafada Etoobiya ugu tusaya halis dadkiisa soo wajahday ayaanu aragnaa. Markaa si kastaba ha noqoto, transformationka Geeska Africa ka socdaay wuxuu meesha ka saaray in istidooyinkii siyaasadeed ee Etoobiya loo ku sawirayay wadamada jaarka iyo inay halis tahay inuu been yahay. Soomaaliya maanta cidda kale hatee siyaasadeedu inay nabad noqoto iyo degenaansho laga helo doonaysa waxaa weeyaan Etoobiya. Oo waxaad arkaysaa habeenkii maalintii dhaweysay shirkii Uganda lagu galay, markii Maraykanku lahaa dhaqaalaha anagu ma sii bixin doono wadamada Soomaaliya, in Etoobiya meesha kale hatee waddanka kale hatee guarantee garayn karta ee naf furud samayn karta, hore inoogu soo samaysay ilaa maantana u samaynaysa inay isaana Al-Shabaab iyo dhibaatooyinka noocan ah waddanka iyo argagixisada u qabsan inay tahay weli, because of Etoobiya waxay u aragtaa wadamada jaarka ah in amnigooga iyo degenaanshahooga fursad, laakiin ma aragto colaadaha shisheeye inay dhibaato ka dhacdo halis. Iyo waayo maadaama Etoobiya laftigeegu amniga Soomaaliya amniga Etoobiya isku xidhan yahay, waayo waa dad waxbay dhaqan bay wadaagaan, dad bay wadaagaan, diin bay wadaagaan, af bay wadaagaan, waxyaalo badan oon la goyn karin bay wadaagaan. Politicska marka laga yimaado xayndaabka siyaasadeed, Etoobiyada dadku markay Etoobiya maqlaan qaarkood waxay u haystaan Etoobiyada hal qolay qaarkood moodi jireen. Berigii Soomaalidu qaarkood waxay moodayaan hal qoomiyad bay u haystaan Etoobiya. Etoobiya waa shucuub iyo qoomiyado kala duwan oo dhaqano iyo afaf kala duwan leh oo Etoobiyaanimadu midayso oo waddankan lahashiisu wada mideeyo. Ma aha Etoobiya meel hal qof hal qolo samayso oo cijaangoyso. Wax maanta Etoobiya joogaana markaa si guud ha noqotay, waxaan kusoo gabagabeynaa oon dadka kula wacyigelinaya xogaha iyo macluumaadada beentaha in la iska ilaaliyo, waddanka in la ilaashado. Etoobiya isbeddelkan ka socdaa inuuna dib u noqonayn, hore usii socda mooyaane. Xogaha iyo macluumaadada faraha badan leh miidiyaashii westernka ee reer galbeedka la adeegsan jiray ee hore Etoobiya waxyaalaha beenta uga faafin jiray maanta xaqiiqday dhiibayaan. Mar kale waxaan leeyahay aad baad mahadsantihiin warbaahinta ETV qaybta af Soomaaliga, dadka iyo baraarugooga iyo wacyigelinta ka shaqeynaysa. Cabdiraxmaan sidoo kale waa barnaamijka qiimaha badan ee nagu soo casuuntay, aad baan kaaga mahad celinaya. Waad mahadsantihiin baan leeyahay.
Aqoon-yahan Mustafe Barkhad, aad baan kaaga mahad celinaynaa anagoo laftirka anaga haddaan nahay bahda laanta afka Soomaaliga ETV inaad nagu soo booqato EBC xarunta Shagole, inaad maxaan ku rahdaay aad mawduucan ku saabsan arrimaha ilaalinta danaha qaran, arrimaha geopoliticska gobolka iyo weliba guud ahaanba geediga Etoobiya ee marnaba aynaysan hakin karin, maxaan ku rahdaay, kooxaha caloosha shaqeyaasha gudaha iyo weliba xoogaga shisheeyaan soo sheegnay. Aad baan kaaga mahad celinaynaa waraysigan dhinacyada badan taaban ee muhiimadda leedna siisay haddaan nahay bahda laanta afka Soomaaliga ETV.
Aad baad mahadsantahay.
Wahagaag daawadayaashada qiimaha iyo qadarinta mudan, idil ahaantiinba barnaamijka qodobka toddobaadka oo toddobaadkan aanu guud ahaan baanu ku qaada dhigaynay arrimaha ilaalinta danaha qaran iyo weliba guud ahaanba arrimaha siyaasadda iyo weliba xaaladaha guud ahaanba geopoliticska ee mandaqada ama gobolka Geeska Afrika, kooxaha calooshooda shaqeysi iyo weliba xoogaga kala duwane iyagu mar walba dhibaatada iyo weliba caqabada ku ah horumarka, nabadgelyada iyo weliba xasiloonida Etoobiya iyo weliba guud ahaanba Geeska Afrika. Intaas ayaana kusoo afmeereyna. Anigoo Cabdiraxmaan Sheekh Cabdullaahi ayaa barnaamijka idiin daadihinayay. Inta mar kalena hawada ku kulmi doono daawadayaal, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.